Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam. Hogaamiye ka superstarka awoodda badan Hindi odilka dhexe Prabhas ayaa lagu wadaa waqti rasmi in loo asteeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaa la daawan lahay 30-ka bishan July ama 2 maalmood kadib, laakiin ma suurtagelin saameynta COVID-19 awgeed. Hindiya tiyaataro waxay xirnaan dabcan 3-da bilood ugu dambeysay, saa darteed haatan tiyaatarada dib ayaa loo furayaa. Mashruucan waxaa la sheegay muddo 2 maalmood kadib ama 30-ka Julaay maalinkii la daawan lahaa, haddii xaaladda caadi ahaan lahayd, ayaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga rasmiga la daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Jimcada nagu soo foolle tiimka filimka Radhe Shyam si toosa warbaahinta ula hadli doonaan, waxayna shaaca ka qaadi doonaan waqtiga saxdii la daawan doono. Filimkan waa mid weyn oo jaceyl iyo sidoo kale ka hadlaa fariintii hore. Waxaa kula jirta Prabhas xidigta caanka ee lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxaana filimkan xiisaha badan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Radha Krishna Kumar, halka dabcan kambaniga awooda badan ee T-Series iyo sidoo kale shirkado kale isku taga filimkan isla maalgelinayaan. Saa darteed marka waxaan sugnaa waxay tahay 2 maalmood kadib, hadduu Alla idmo, in lagu dhawaaqi doono taariikhda cusub ee filimka Radhe Shyam la daawanaya. Waxayna u badan tahay sanadka in la daawan doono oo sanadka dambe looma dhigi karo, maadaama Prabhas haatan filimo kala duwan uu duubayo, kuwaas oo dabcan la daawan doono sanadka dambe hadduu Alla idmo. Qodobka Radhe Shyam intaas dii aan kaga gudubna, bal markaana soo qaada Natural Star Nani ayaa dabcan warbaahinta la hadlay, wuxuuna si rasmi u xaqiijiyay filimkiisa la wada sugaa labada door kala duwan ku matala Tag Jagdish in kaliya laga daawan doono tiyaatarka. Nani wuxuu ka qayb qaadanaya xaflad ka dhacda dhankaasi Hyderabad. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan inuu kala cadeey haddii filimkiisa barta Amazon Prime Video laga iibiyey oo bisha Agost nagu soo foolo online ahaan loo daawan doono. Natural Star Nani wuxuu yidhi: "Waxaan idin xaqiijin karaa filimkayga Tag Jagdish in la saari doono tiyaatarka oo keliya." Weliba wuxuu dhahay: "Haatan waxaan ku faraxsanay tiyaatarada dib in loo furo gobolka Telugu. Waxaan rajeynay," ayuu ka dhawaajay sida u dhaqsiyaha badan tiimka filimkayga inay ku dhawaaqi doonaan waqtiga saxda la daawan doono. Marka Nani, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu xaqiijiyay filimkiisa Tag Jagdish in laga daawan doono oo keliya tiyaatarada, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shiva Nirvana. Kan waa filim weyn oo la sugayo, kaasoo dabcan Nani uu ku matali doono laba door oo kala duwan. Taageerayaasha Nani uu ku farxay markuu xaqiijiyey in filimkiisa tiyaatar keliya la saarayo, waana OTT laga daawan doonin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan actorka lagu magacaabay Ishaan Khatter. Wuxuu la dhashay xidiga caanka ee Shahid Kapoor. Markaana wuxuu gacanta ku dhigay filim kaloo dabcan fariin dagaal ximbaarsan lagu magacaabo Biba. Filimkan, daawadayaasha qiimaha, waxaa la matalayaan actorka lagu magacaabo Priyanshu Painyuli iyo sidoo kale xidigta lagu magacaabo Mrunal Thakur. Waxa waana ku socotay gabadha Mrunal. Waxaa la xasuustaa filimkii Super 30 Hrithik Roshan la sameysay 2019 la daawada, bandhigeeda waa lagu ammaanay. Sidoo kale tan dhowaan waxaa usoo baxay filimkii Tuufaan oo si heer sare loogu ammaanay. Sidoo kale tan ogaada, Mrunal Thakur waxay filim la soo wadaa Shahid Kapoor, filimka Jersey oo Telugu dib loo sameynay atrisha koowaad ay ka tahay. Markaan waxay la shaqeyn doontaa yaraanka Shahid Kapoor ee lagu magacaabay Ishaan Khatter. Mashruucan, daawadayaasha qamada, waxaa la qorsheynaya bishii Maarso ee sanadkan shaqadiisa inay bilaabato filimka Biba, laakiin saameynta COVID-19 awgeed iyo bandowgii la galaa dib u dhac keenta. Marka haatan waxaa la diyaariyey jadwalka filimkan, wuxuuna noqon doonaa hal jadwal looga bixi doonaa 4-ta bilood nagu soo foolle. Saddexdan jiraa mashruucaana duubi doonaan oo kale Ishaan Khatter, Mrunal Thakur iyo Priyanshu Painyuli. Filimkan xiisaha badan toddobaadka ugu horeeya bisha Agosto ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa, waana filim dagaal ah, sidoo kaletana fariin qiiro badan ximbaarsan, la rajeynaya qeybaha dambe sanadkan shaqadiisa inay soo idlaato. Sidoo kalena 4-ta bilood ugu horey sanadka dambe 2022 ayaa la qorsheyn in la daawado mashruuca lagu magacaabo Biba. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qamada, filimkan director inuu ka yahay ama uu agaasimaha mas-uulka lagu magacaabo Raja Krishna Menon, oo hadda kahor lagu ammaanay filimkii Airlift oo fariinta waaqiciga ximbaarsanay, superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Bal markaana soo qaadana big news oo ku aadan Suldaan Mahesh Babu ayaa laba jeer iska diiday filimka lagu magacaabo Ramayana inuu la sameeyo superstar Hrithik Roshan. Filimkan waa filim weyn oo ka hadlaya taariikhdii hore ee boqortooyadii kala duwan ee Hinduuga jiri jiray. Filimkan waxaa directorka Nitesh Tiwari, filim sameeya caanka ku canbaxay filimkii Dangal, all time blockbuster noqday, Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Ramayana waxaa la sheegay ilaa iminka Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone ay madax u ruxeen mashruucan hogaamiyaal inay ka noqdaan. Waxaa loo soo bandhigay Mahesh Babu doorka Hrithik Roshan mid la mid ah, laakiin markii labaad ayuu iska diiday Mahesh, wuxuuna superstarkan sheegay inuusan waqti u heli karin filimka lagu magacaabo Ramayana, kaasoo u baahan markii u yartay 2 sano shaqo in la geliyo. Mahesh Babu haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa weyn Sarkaru Vaari Paata oo ay la sameynay Keerthy Suresh. Mashruuca markuu dhammaystiro kadib wuxuu duubi doonaa director Trivikram filimkiisa xigo oo qorshaha uu yahay September inuu bilaabo. Markuu mashruucaas dhameeyo, sanadka dambe horaantiisa wuxuu dabcan ka howlgeli doonaa filimka weyn.
Oo uu directorka S.S. Rajamouli. Filimkaasoo dabcan u baahan markay ugu yartay 2 sano shaqo inuu geliyo. Marka Mahesh Babu mar labaad ayuu ka diiday director Nitesh Tiwari filimka Ramayana inuu Hrithik Roshan la sameeyo, maadaama uu yahay filim boqortooye ah, waqti badan u baahan. Mahesh wuxuu dhahay filimka u sameynaya S.S. Rajamouli, director ku caanbaxay Bahubali iyo sidoo kale filimkiisa haatan Triple R oo ay soo wadaan Ram Charan iyo Junior NTR. La shaqayntiisa wuxuu dhahay dabcan kaasaa waqti badan iga qaadan doono, filimkana dabcan ma aqbali kariyu dhahay, oo u baahan shaqo ahaan markay u yartay 2 sano. Sidaa darteed marka qof kastoo xiiseynaya inuu arko Hrithik Roshan iyo Mahesh Babu shaashada kasoo wada muuqan doonaan, gebi ahaanba arrinkaas way dhimatay, maadaama Mahesh Babu markii labaad codsiga uu ka diiday directorka lagu magacaabo Nitesh Tiwari. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiisa badan oo ku aadan ruugcadaaga caanka ee Sunil Shetty oo inta badan loo yaqaano Balwaan ayaa la sheegay filimka lagu magacaabo Ashwatthama inuu la sameyn doono Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan. Filimkan Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan hogaamiyaalka ah Ashwatthama waa filim weyn kaasoo dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto, daawadayaasha qiimaha badan, bisha September ee nagu soo foolada. Immortal Ashwatthama la magaciisa dhammaystiran wuxuu ka hadlayaa xilligan casriga superhero awood badan laakiin ku saleysan boqortooyadii Ashwatthama ee Hindiya xilliga hore ka jiri jirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Vicky Kaushal filimkan wuxuu u gala diyaargarow adag. Sara Ali Khan ayadana kama liidato. Filimkan action iyo superhero iyo fariin wuxuu isugu jira dhaqanka boqortooyadii hore Hindiya. Waxaa directorka Aditya Dhar oo ku caanbaxay filimkii Uri: The Surgical Strike, kaasoo blockbuster weyn noqday, Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay Sunil Shetty wuxuu kulan la qaatay director Aditya Dhar iyo producerka ama soo saaraha filimkan Ronnie Screwvala. Xafiiskooda ku qaabileen. Sunilna wuxuu ka helay doorka loo bandhigay. Waxaa la rajeynayaa maalmaha nagu soo foola si rasmi shaac in looga qaadi doono in Sunil Shetty filimkan qayb uu ka noqon doono. Filimka Ashwatthama shaqadiisu waxay bilaaban doontaa September ilaa ay waxaa la duubi doonaa December. 4 bilooda filimkan looga bixi doonaa. Inta badan waxaa lagu duubi doonaa Hindiya, Iceland oo dhankaas Yurub ah iyo United Arab Emirates oo dabcan Khaliijka. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan weyn Ashwatthama haatan big movie sii noqday, marba haddii Sunil Shetty aqbalay inuu door weyn ku yeesho, laakiin hogaaminta waxaa iskale Vicky Kaushal iyo xidigta lagu magacaabo Sara Ali Khan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, Today in History. Maanta kale taariikhan aflaan kala duwana soo baxeen. Waxaa qaybka filimkii Omkara oo ay dabcan ku midoobeen Ajay Devgan, Saif Ali Khan, sidoo kale xidigta caanka Kareena Kapoor Khan, Vivek Oberoi iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabay Bipasha Basu. Filimkan Vishal Bhardwaj directorka wuxuu noqday mashruuc guuldareysto, flop ah, inkastoo sheekadiisa laga helay. Omkara wuxuu soo baxay 28-kii July sanadii 2006-dii. Wuxuu soo xareeyay 23 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 26 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay 10 karoor iyo bar. Waxaa tigid u goosteen 5,826,000 oo qofood. Lacagtii 23 karoor uu soo xareeyay filimka Omkara 15 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 58 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Mubarakan ee Arjun Kapoor labada door ku matal, aadka loo ammaanay, adeerkiis Anil Kapoor uu kula jiray, sidoo kale Ileana D'Cruz, Athiya Shetty dabcan atirishooyin koowaad ka ahayn. Inkastoo Mubarakan la ammaanay, haddana flop uu noqdo, wuxuuna soo baxay 28-kii Julaay sanadii 2017. Filimkan directorka Anees Bazmee wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 55 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 65 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyahan waxay keeneen 25 karoor iyo bar. Mubaarakan waxaa tigidh goosteen 5,193,000 oo qofood. Sidoo kale daawadayaasha dhamada, filimka Mubaarakan 4 sano ka hor soo baxan wuxuu ka mid yahay filimada familiyaaraha aadka loo jeclaaday oo kadib TV-da blockbuster ka noqday, inkastoo tiyaatarka flop uu ka noqday. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Zamana Deewana oo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale wada sameyn xidigta caanka Raveena Tandon, halka labada rug caddaa Jitendra iyo sidoo kale Shatrughan Sinha ay kula jireen. Filimkan Ramesh Sippy directorka asigana wuxuu noqday flop ayuu noqday. Zamana Deewana wuxuu soo baxay 28-kii Julaay sanadii 1990-tii. Wuxuu soo xareeyay 4.67 karoor, waxaa lagu qarash garay 4 karoor. Sababtuu flop noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 3 karoor, waxay dib kaga heleen 2.25 karoor. Sidoo kale Zamana Deewana waxaa tigid u goosteen 5,351,000 oo qofood. Lacagtii 4.67 karoor uu keenay Zamana Deewana 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 55 karoor. Dhinaca kale, Zamana Deewana waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Saajan Ke Bohon Mein oo Rishi Kapoor hogaamiyey, kaasoo kalena ay kula jireen Raveena Tandon iyo Sumit Sagal iyo Tabu, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 28-kii Julaay sanadii 1995-tii. Saajan Ke Bohon Mein wuxuu soo xariyay 1.26 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 1.75 karoor. Sidoo kale filimkan saami ahaan waxaa laga helay 38 lakh. Mashruucan burbur waxaa tigidh goosan 1,423,000 oo qofood. Lacagtii 1.26 karoor oo keenay filimka Zamana Deewana 26 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan ku dhawaa 15 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo elinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.